Haddii Garxajis iyo Dhulbahanta heshiis yihiin, maxay noo soo weerareen? Ceergaabo noogu soo weerareen, carruurtayada ula dagaalamayeenoo habeenka dabka noo gelinayeen. War annagu waxba heshiis ma nihina, niman reer Sheekh Saxaaqaanu nahay. Haddaanu Garxajisnahay, talada reer Sheekh Isxaaq baanu ku goonaa, iyagaanu la aragtinahay, iyagaanu la mabaadiinahay. Afka Garxajisna ninkaa Kulmiye berigii xilkii laga qaaday ee golaha dhexe waxaanu leenahay ina Kaahin ku soo celi golihiisii dhexaa nagaga soo noqdo. Meeshaa uu shalay tegeyna bariga Sool bay reer Somaliland u yaqaanin. Anuu reer ahaan iyo qabiilnimo waxba u duri maayo. Garxajis afkiisana annagaa ku hadlaynay. Garxajis waa niman reer Sheekh Saxaaqa, haybtayada iyo qabiilkayagana ma bedeli karno, horena umaanu bedelin, haddana bedeli mayne. Walaalaannu leenahay, waxaannu taagannahay oo la baahnahay oo la mid nahay Habar Awal iyo Habar Jeclo iyo Arab iyo Ayuub. Taas waa tabeelnimada. Anna Jaamacow kabna u qaadi maayo, dabana ordi maayo, heshiisna nagama dhexayo. Hadday reer noqoto niyo reer Sheekh Saxaaqan, hadday noqoto qarannimana nin reer Somaliland ah. Somaliland ha noolaato, nabaddu ha waarto, dalkanu ha jiro, ummaddanu ha joogto.
Waa hagaag daawadayaal, waxaan ku suganahay bartamaha magaalada Hargeysa. Waxaan kula kulmay Mustafa Wada Arrin oo ka mid ahaa guddidii nabadda ee ku sugnaa magaalada Ceergaabo intii ka socotay nabadeyntu. Intaan nabadeynta ku weydiin, Jaacshabeel oo shalay gaadhay magaalada Laascaano ee gobolka Sool, bal arrintaas aad u aragtaa beel ahaan? Waxaa shalay mid ka mida soo dhoweyntii ka hadlay odayaasha ka hadlay wuxuu sheegay in beeshiinu ay qayb ka ahayd dagaalkii wakhtigaa Laascaanood. Bal arrintaas aad u aragtaa adu?
Bismi illaah, alxamdu lilah, wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillah, amaa bacdu. Laba qodob baad weydiisay. Mid waa qodobka nabadda, midna waxa weeye qodobka Jaamac Shabeel. Jaamac Shabeel waxaan leeyahay waa nin weyn oo odaya, qalbiguna waxaan u malaynayaa wuxuu ka raacay berigii Kulmiye golihii dhexe laga qaaday. Ninkii odayga ahaa ee hadlayey iyo isaga toona, annaga Garxajisa niman reer Sheekh Saxaaqa baanu nahay. Fiqitolkii kama janno tago. Reer Sheekh Isxaaq gurmadadii halkaa laga dirayey loo dirayey Boqodharkayn waa la garanayaa, Garxajis baa ugu badnaa. Hadalka Jaamac Shabeel, saddex qof baa inaga tegayoo midna Habara walbuu ahaayo, inantii bay ahaydeen Sagal Mustafe Xasan, midna Habar Jecluu ahaayo, inankii Jermani buu ahaa, midna Jaamac Shabeel buu ahaayo. Way naga aragti duwanaayeen. Garxajis afkiisana annagaa ku hadlaynay. Garxajis waa niman reer Sheekh Saxaaqa, haybtayada iyo qabiilkayagana ma bedeli karno, horena umaanu bedelin, haddana bedeli mayne. Walaalaannu leenahay, waxaannu taagannahay oo la baahnahay oo la mid nahay Habar Awal iyo Habar Jeclo iyo Arab iyo Ayuub. Taas waa tabeelnimada. Ta nabadda dee nin kale anigu waxaan u aqaanaa meeshaa ninkaasi u tegey bariga Sool baan u aqaanaa.
Laakiin oday baa
Waxaa lagu soo dhoweynayay iyadoo laleeyahay waqooyi bari meel lagu sheegayay baa lagu soo dhoweeyey. Bariga Sool baan anigu u aqaanaa. Somaliland iyo wixii ay doonayeen bay doonistoodii reer awowgay Dhulbahanta ka hor yimaadeen. Haddii Garxajis iyo Dhulbahanta heshiis yihiin, maxay noo soo weerareen? Ceergaabo noogu soo weerareen, carruurtayada ula dagaalamayeenoo habeenka dabka noo gelinayeen. War annagu waxba heshiis ma nihina, niman reer Sheekh Saxaaqaanu nahay. Haddaanu Garxajisnahay, talada reer Sheekh Isxaaq baanu ku goonaa, iyagaanu la aragtinahay, iyagaanu la mabaadiinahay. Afka Garxajisna ninkaa Kulmiye berigii xilkii laga qaaday ee golaha dhexe waxaanu leenahay ina Kaahin ku soo celi golihiisii dhexaa nagaga soo noqdo. Meeshaa uu shalay tegeyna bariga Sool bay reer Somaliland u yaqaanin. Anuu reer ahaan iyo qabiilnimo waxba u duri maayo, laakiin waxaan leey reer Somaliland ways yaqaanin. Ninkii nabadda ku joogaya nabaddu baryo maahee wuu ku joogayaayo isaga u baahan. Anigu sad bil iyo 15 cashaan kala shaqaynayay dalka nabaddiisa qarankana. Shalayna Muusaanu kala shaqaynayna, maantana waxaanu kala shaqaynaynaa Ciro oonu daba taagnayno. Madaxweyne markuu sawirkaa gelayey dadkii airportka ku soo dhoweynayaana qarannimada Somaliland annagaa leh, Cabdiraxmaan Cirana male, Muuse Biixina male, ina Riyaalana maleh, annagaa madhaxeeda leh. Ninka reer ugu kala abtiriyana hadday reer tahayna annagaa reer Sheekh Isxaaqa. 19 bay reer Sheekh Isxaaq oo dham isu jiraan. Hadday dowladnimo iyo qarannimo tahayna reer Somaliland baanu nahoo. Sidaanu Suldaan Siciid u soo dhoweynayna baa naga sala. Waa soo dhowaynaynaa Somalilaannimada, waa sidanaa qarannimada. Ciddii hadba xukuumadda joogta ayaa nagu matasha dariiqa ay jeexdo. Dowladdan dariiqa ay jeexdo waa nabad. Anigu waxaan ka mid ahay ergadii nabadda ee bari loo diray, kuwii ka shaqaynayay baan ahaa. Waxaan nala shaqaynayaan halka uga mahadnaqaya un weliba caawo guddida halkaa imanaysa ee baaqaa lagu taageeraya leeyahay taageera. Raggii waxaa jiray rag naftoodu u sigatay oo habeen iyo maalin u soo jeeday uun ka seexan, oo Wasiir Cismaan Afgaab ka mid yahay, oo Cali Siciid Reegel ka mid yahay, oo Duur ka mid yahay, oo Wasiir Ismaaciil ka mid yahay, oo uu ka mid yahay ninka laydhaha xogeeyaha madaxweynaha Mubaarig, oo mid walba reerkooda aanu raalli nagaga ahayn. Markaanu u teginay albaabadooda qaraacaynay inaanu nabadda dhalin. Nabaddu baryo maaha. Ninka Sool tegeyna isagaa balaayada nagu waday. Garxaajis iyo Dhulbahantana hadday wax ka dhexayaan, annaga Dhulbahanta nama soo weerareen, carruura iyaga madaafiic lama dhaceen, waxba nagama dhexayn. Haddaanu u caddaynaynaa ummadda reer Somaliland, waxaanu leenahay fiqitolkii kama janno tago. Niman reer Sheekh Isxaaqaanu nahay. Reer Sheekh Isxaaqnimo marka la yidhaahdo halkaasaanu taagannahay. Sideedda Sheekh Isxaaq, afar toddobada reer Sheekh Isxaaq waxay baxaan baanu la baxnaa. Garxaajis Dhulbahante heshiis wax kulama ahayn. Ninka yidhi, ninkuu yidhi sinaan mayno, adna diid sarrayntiisa. Ninka yidhi Somaliland oo aanu wada leenaho uu isagu manfaceeda iyo madhaxeeda qaadanayay ma rabee halkaa nooga baxay, xaasidnimo u baxay. Ilaa xitaa dowlad Soomaaliya oo jiritaan leh oo qarannimo leh oo laysku raacay oo maanta wax taraysaa dee ma jirto Laascaanood. Waxaan u arkay inuu leeyahay xaasidnimo, Isaaqima xukumi karo. Ninka taa yidhi, anna Jaamacow kabna u qaadi maayo, dabana ordi maayo, heshiisna nagama dhexayo. Hadday reer noqoto niyo reer Sheekh Isxaaqan, hadday noqoto qarannimona reer Somaliland ah. Somaliland ha noolaato, nabaddu ha waarto, dalkanu ha jiro, ummaddanu ha joogto, horumarka ha la gaadho, ictiraafka ha la gaadho. Mudane madaxweyne, waa kugu garab taagannahay waxa aad waddo. Anigu shalayna Muusaan la shaqaynaya, maantana kanaan la shaqaynaya, daraadna Siilaanyaan la shaqaynaya. Qarankaan leeyahay, qabiilnimada melihi. Qof meel imanayana hadduu yidhi
Waayahay, dadkii nabadda ka soo jeeday baad ahayd, maantana nabaddaad ku baaqaysaa, markee saxsantahay aduu?
Shalay waxaan nabad darrada ugu baaqayay inan baa soo weeraray ubadkaygii iyo dadkaygii oo Ceergaabo yimi oo dabi geliyey oo ila dagaalamay. Waajibkii isaarnaa baan maalintaa guto. Anaa idhi nabadda hooyadeeda hooste hadda naga baxa, waana sax, kamaan waaban. Maantana anigaa le nabadda dee madaxweyne qarankaa hoggaamiyeyo wuu nagu kaxayo, wuuna dirayo, wuxuu yidhi suldaankaa soo dhoweeyo niman Warsangeli ahoo yidhi dee nabad baanu qaadannay. Dee adeer, annagu reer Isxaaq baa nalaya, aanu reernimaan ku hadlayaa, gobonnimadii baanu qaadannay, waanu soo dhoweynay dadka.